Kaga hadasha waxaan leenahay dawladdu nabadgelyada ayadaa ka mas-uula, iyadoo nabadgelyadii ka mas-uula haddana ma ahin inay dhaqdhaqaajiso dhibaate dadka deggan goobaha ee Somalilaana ee beeluhu doonaba la abtirsada sidoodii hore ay u degganaayeen iyaguna oggol yihiin ay ummadda kaga mid yihiin ha loo daayo. Dawladdaan ku leenahay sidaa dhibtaa dawladdu ha ka daysa dadkeega, wuu fiican yahay degaankoogii iyo waxaad yeeshaa beela ahaantoodii iyo wada noolaashahoogii walaalnimadoodii ayay ku dhegayaan oy noo daaya leeyihiin. Waxaan leenahay dawladdu ha u dayso, ha u dayso. Dawladday ka daa dadka, waxa weeyaan khalaaqalka ka daa, ka dulkeenka ka daa, dadkaasi ha loo daaya sidiisii Ilaahay halkaa ugu abuuray, u wada deganaa, walaalo ahaa, waddanka u ahaa, kuwa kale eed sheegaysa eed keenaysa.
Goobood dad baa Ilaahay halkaa ku abuuray deggan, dadkiina baaq bay soo saareen, qoraal bay sameeyeen, way u dhiibeen dawladda, xisbiyada, cid walba, komishanka, cid walba way u dhiibeen, raalli bay ka yihiin. Wax diiwaangelin oo u dhimanina ma jirto, way isdiiwaangeliyeen oo hawsheedu way dhammaysteen. Waxa weeye waxaa la yidhaha fitnatu naa'ima manaqada nacatullahi caleyk, fitnada huruddo lama kiciyo. Dawladay ha isku taataaban, way hurudaa fitnadu, way hurudaa, haynagu kaa kicinin, ha taataaban komishanka iyo dawladda. War waxaad degta ku sidataan la noqdaan ilaan annagu ha noo keenina, ma doonayno. Dadku waxoogii way dhammaysteen, way dhammaysteen.
Lix goobood oo ku taalla bariga Lughaya, bariga degmada Lughaya, lixdii goobood ee ku taalla ee ka xidhnay doorashooyinka inta badan diiwaangelintii la sheegay in loo wado. Waxaannu dhegaysanay baaqay soo saareen beelaha degaa dhammaan iyagoo dhammaystira. Waxa ay qabaan baan la qabnay, wax kale ayaan laga abuurin. Dadkaasi waxay sheegeen inay halkii ugu dhoweyd iska diiwaangeliyeen. Mar hadday isdiiwaangeliyeen maxaa laga dooni? Halka dee kuwii isdiiwaangeliyowna ha ka codeeyaan haddii cod laga furi. Waxaabaanse leenahay codba lagama furi karo inta la laalaadinaya lixdaa dee goobood aanay gobol ka yihiin la caddaynayn. Hana la ictiraamo dadkaa degan. Taa intaabaan ku kabka sida hortayba la sheegay 2014-kii bishii saddexaad tabashaan horgeyna madax amar ulul amriga dalka mudane Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isaga ayaan ka sugaynay go'aankeeda, isagaana leh. Xukuumadda dalku way urursato, madaxweyne weeye. Waxa weeye madaxweyne, doorashada intaan lagu dhawaaqin waa inaad ka jawaabtaa, waa inaad jawaab ummaddu qanciso ka soo saarto. Tan bariga Lughaya waxaan leenahay ha la ictiraamo xuduudihii mustacmaradda ee dalku ahaa lixda degmo. Dalkani lix degmo ahaa mustacmaraddii, xuduudihii lixda degmo ha la ictiraamo, halkeedii ha lagu soo celiyo. Taana waxaan kaa sugaynaa sidaa kuu sheegay in laga jawaabo deg deg.
Waxa kaga hadlaynaa waxa u weyni waxa weeyaan saamigii aan ka hadalay 2000 iyo magarata 14 bishii saddexaad. Maanta waxaynu joognaa waa 16. Waxaan maqlaynaa wakti baa cidhiidhiya. Waktigaan ka hadalay cidhiidhi ma jirin. 3 sannadood bay maraysaa. 3 sannadood oo hore waxa wax laga soo qaban waayey. Maanta waa cidhiidhi la yidhaahdaa.
Oo ha la kala saaro, ma garanaysaa, doorashada madaxweynaha iyo ta baarlamaanka. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Iminkana waxaan leenahay waa wax 10 cishaan dhaafayn oo lagu dhammayn karo, 10 maalmood lagu dhammayn karo. Annagu waxaan matelaa bulshada, bulshadaan matelaa, afka bulshadaan ku hadlaynaa, dareenkoodaan ku hadlaynaa, tabashadoodaan ku hadlaynaa. Ma ihin, ma garanaysaa, dad fidmawalayaala oo, ma garanaysaa, iyagu wax abuuraya ma ihin. Xaq baa maqan, dawladdaanu sheegnay inuu xaqii maqan yahay. Lama hadlayno annagu qabiil. Bulshada Somaliland cid baa wax naga haysata belihi. Waxaan la hadlaynaa waa dawladda. Waxaan leenahay xaqii dadkaa maqan wuxuu ku maqan yahay dawladduu ku maqan yahay, iyadaa xallili karta. Waxaa loo baahan yahay dawladdu inay go'aan degdega saamiga ka soo saarto. Dadka in caloolxumo lagu beera maaha. Waan ku celinayaa, bulshada Somaliland mid qofna wax kama doonayno, reerra wax kama doonayno. Annagu waxaan nahay qabiil baana, qabiilaan nahay oo galbeedka Somaliland dee qabiilaa degan. Waxaa la og yahay Soomaaliba in meel loo dhaafo la waayey 4.5. Dad baa lixdankii ka sheekeeyay. Soomaaliyaba loo dhaafi laayahay qabiil 4.5 baa meel loo dhaafa la waayey, meel loo dhaafa la waayey. Somaliland baan nahay, waxaynu ka nimid Soomaali, waynu waa goosannay, calankii buluugii baa ka nimid, 26-kii Juun baynu ka nimid, wixii oo dhan baynu ka soo guurray. In laga sheekeeyo waxaan ka soo guurrayna aad iyo
Waxa weeyaan hadalkani waa labada nuxur ay ka soo hadleen aakhiriinta iyo salaadiinta fadhida shirkan jaraa'id ee naga horraysay. War la qabaa xiise ma lihine. Hadalkaa waxaa dib noogu soo cusboonaysiiyey niman wasiirraa halkan yimid oo soo socda oo hawshaa u socda. Iyaga waxba odhan mayno, walaalaha iyo waxba odhan maynee, dee waxbaa lagu soo yidhi oo bal soo weydiiya gobolka le.
Iska daa, iska daa, dhimada dhamaatay.
Sidaa darteed waxa weeye
Soo baxi.
annagu dee waxbaan ku nidhi ragga ko, waxbaan ku nidhi. Wixii aan ku nidhi wuxuu ahaa: war dadkaa ha la daayo ba, dadkaa ha la daayo. Tii un baan xukuumadda sarena ku leenahay ee soo dirtay ragga wasiirrada. Waxa weeye dadkaay maadaama ay tashadeen ooy go'aan gaadheen ooy meel wax dhigteen ooy maxaan ku dhihi bil fadhiyeen Hargeysa ooy wixii ogdana ka wada hadleen, waxa laga rogrogaya annagu ma garanayno, waxa laga rogrogaya ma garanayno. Dadkaasi waa dad tashaday. Xukuumadda waxaan leenahay haddayso, haddayso oo nabadda haddayso, nabad weeyaan dadkaasi. Ta kale.
Waxaan ka hadlaynaa inta ay ka soo hadleenba odayaasha hore. Waa waxa weeye marka hore saamiga waxa weeye 84, 2004-tii ayaa la geeyey, ayaa madaxweynaha loo geeyey wixii aan ka qabnay annagu iyo saamigaygii. Weli way hor taallaa. Wax ka hor joogo ijaarka u dhigay annagu ma garanayno. Waxa weeye iminkana waxa soo dhow doorasho, tu madaxweyne iyo tu baarlamaanba, ama ha la kala reebo ama ha la soo hormariyey. Horena waxaan u sheegnay waxa weeyaan inaanay halkan ka dhacaynin wax la yidhaha doorasho haddii aan la nasiin saamigay aan lahayn. Waxa weeye iminkana waxaan leenahay madaxweyne, saamigaa ku hor yaalla ee hore lagugu keenay adaan kaa sugaynaa intayna gaadhin wakhtiga doorashada. Ta goobaha dadweynaha deggan meesha ee cid walba leh, ee Ciise leh, ee Gadabuursi leh, ee Isaaq leh, waxay go'aansadeen go'aan ay leey ku midaysan yihiin iyagu. Waxa loo keenay cid kasta oo dowladda ka mid ah. Komishinkaa loo geeyey, dowladdaa loo geeyey, cid walba waa loo geeyey. Annaguna waxaan taageersannahay ama aan ku raacsannahay wixii iyagu ay gaadheen. Waxaan leenahay dawloy, awr colaada ha soo rarin, ha geynin lixdaa goobood, sidii ay awalba ahaayeen ha ahaadaan. Haddayna ahaanaynin, halkii ay marka horeba lagu daray ee laga codeeyey ha loo daayo.
Mid waxa weeye goobahan dadkii degganaa way isla ogol yihiin ee bariga ku yaalla ee Ciise iyo Gadabuursi iyo Sacad Muuse iyo cid kastaaba degan tahay isla ogol yihiin. Dadkaa is ogol yaan la isku dirin baan leenahay. Dadkaa is ogol yaan la isku dirin. Qabiil waxba ka sheegi mayno. Hadday jireen xataa qolo dhallinyar oo hadasho Sacad Muuse ayaa wax naga doonaya tiri, Sacad Muusena waxba ka nagama haysta, kamana doonayno, raalli ha ka ahaadaan.
Dowladdan waxaan leenahay dadkaa dhibaatada ka daa, dadkaa dhibaatada ka daa. Waxaan ku ayiidsannahay waxa iyagu gaadheen baan ku ayiidsannahay, waxaan garab taagannahay waxa iyagu gaadheen oo walaalnimo ah. Dowladdu hadday hore uga seexatay dadka iyayna iyadu xasaradaynin, ha ka daysa dadka dhibaatada. Dadku way isdiiwaangeliyeen. Dadkan meesha loo soo wada madaafuur baa laga soo rarayaa. Somalilan way iswada diiwaangelisay. Qodobka intaasaan ku daynayna. Qodobkii diiwaangelin, qodobkii saami qaybsiga, sida salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha hore kaga hadleen, waxaad mooddaa madaxweyne inaad iskaga dhayalsanaysa. Aad ka daa dhayalsiga, ka daa. Dadkani dad bay matalaan, waa cuqaashii iyo salaadiintii iyo siyaasiyiintii reeraha. Waxba ugama dambeeyaan waxa ay kuu sheegayaan, wax ka dambeeyo lagaga hadlayaa ma jiro. Doorashadu intay gaadhin waxaan kaa sugaynaa saami qaybsigii. Aniguna waan baahnaa, badan uma baahnin oo lana soo garab galo. Reerkan wuxuu kaa doonayaa wixii uu kuu dhiibtay.
Waxaan leenahay gobolladaa lixdaa degme ee la sheegay, halkaa meelooda la sheegayo, sidaa intaa iga horraysa ay ku hadashay ha loo daayo, sida iyagii degganaa ay ku hadleen ha loo daayo. Yaan si kale loo dhigin, yaan wax kale laga daba keenin. Haddii wax kale laga daba keeno, ciddii ka daba keentay baa abuurtay. Haddii awr colaada la soo raro, ciddii soo rartaa soo rartay. Waxaan leenahay sideedaa ha loo daayo, ha laga daayo fadqalalaha iyo farsamo xumada halkaa laga soo wada, ha laga daayo. Ta saami qaybsiga waxaan leenahay, saami qaybsi baan ka hadalnay 2013, 14, bishii saddexaad. Maantana waxaan maraynaa lix iyo labadii kun ayaan maraynaa, 16 iyo labadii kun baan maraynaa. Waxa weeyaan wixii aan ku hadalnay maalintaan halkaa fadhinay, malaha 40 waan ka badnayn baan u malaynaya. 40 oday oo suldaan iyo indheergarad iyo cid walba leh waan ka badnayn. Inta bog ee jaraa'idan halkaa dhignay, baashan dhignay, aan arrintii ku soo qornay, way ku hor taallaa madaxweynow, way idin hor taallaa haddana baarlamaanow, way idin hor taallaa haddana wasiirow, way idin hor taallaa guurteey. Wax idinka qarsoon maaha. Waa waxaa haddii la dhahdo aan tabaneen halkaa dhignay. Waxa weeye yaan Somalilan sidii ay u dhisnayd, waxaan leenahay annagu raqabaddii baa nahay, kurka Somalilan baa nahay. Haddii kurkaasi sidiisa loola dhaqmi waayo oo tabashadiisii la meelmarin waayo, noqon maayo mijuhu u noqon, mijaha ayuu haddee la wareegi. Waxaan leenahay adeerayaal, ha loo daayo sidiisii, saami qaybsigii sidiisa hala noo siiyo. Burco yaanan annaga lanoo tirin, Berbere yaana loo tirin, Ceerigaaba yaana loo tirin, Balegubadle yaana loo tirin, Hargeysa yaana loo tirin. Waxaan leenahay magaca guud ee Isaaq saamiga uu leeyahay baan leenahay, yaan si kale loo dhigin. Sedka iyaga hanala siiyaan leenahay, yaana haddii lada annaga gobolla nagula qaybsanin. Magacaa guud labadaasay u qaybsamaan. Gobollada kalena danahooga iyagaa ka hadlaya, annagu dantayadaan ka hadlaynaa, qoortaan nahay baan ka hadlaynaa, udubkaan nahay ee Somalilan ku taagantaan u hadlaynaa. Hana la siiya waxaan leenahay. Haddiina la siin waayana, horay baanu idhi de waanu tashani, waanu tashani.